Kursiga siiyey ninka la dhaho Axmed Karaash oo ina adeerkiisa, oo u arkay inaysan Dhulbahanta ka maarmin, Dhulbahante inuusan ka maarmin. Markii la arkay baa Bidhaa ninka la dhaho kursiga lagu soo celiyay. Waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Tamarta iyo macdantu waa boos weyn weeye oo dalka hadda shidaalkii baa la qodayaa, waddankii dhaqaalihiibu cagta saaray. Halkaa khamkham weyn odaygu waa baawur badan waa gadi karaa, SSC baawur badan nin u gadi karaa maanta. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa ninkii Fartaag. Fartaag waa garanaysaa, nin Mareexaana weeye. Waa nin qadiyadda Jubbalandna aada ugu weyn tahay. Waa nin madaxweyne ku-xigeen Jubbaland kasoo noqday, dhismihii Jubbaland wax badan ku lahaayo, laakiin waa raggii waxa weeye isagu badbaado qaran weeye. Waa taqaanaa ninkaas, waa nin badbaado qarana. Isaga wax badan kolley Jubbaland maanta tafaraaruq badan. Haddii mar shaydaankii meesha ka tegey, shaydaankii ninkii Mareexaanka loo adeegsan jiray, hadduu mar meesha ka tegey, habaarqabihii hadduu meesha ka tegey Farmaajo ah, ninkaani waa nin wax badan Jubbaland usoo qabtay wey, dhismaheeda qayb weyn ka lahaa, madaxweyne ku-xigeen waa Fartaag ninka la dhaho. Isagana halkaan aan ka salaamin. Waxaan dul istaagayna Cali Xoosh. Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, yaa Cali Xoosh, soo fariiso, soo fariiso. Waxaan arkaya hadda qaanqaana, waxaan arkaya wuxuu leeyahay Cali Xoosh Garowe xaflad looguma qaban karo, Cali Xoosh Garowe ma soo geli karo. Waa Islaan Ciise leeyahay Garowe ma soo geli karo. Iisoo qora, ma caqli shaqaynaya? Islaan Ciise Garowe ma soo geli karo. Sultaan Siciid maxaa ganaasa Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Yacquub Siyaad Garowe ma soo geli karo, ma caqliba? Haddii Dani cid wax ka qaadayo, waa kuwaana odayaasha Cismaan Maxamuud. Qaanqaayow, odayaasha Cismaan Maxamuud Dani waxaa ka qaado dowladda federaalka taageeraya.
Ujeedo: baaq ka soo baxay waxgaradka iyo nabadoonada qaybtood beesha Cismaan Maxamuud magaalada Qardho. Sida loo
Nabadoonadii iyo odayaashii beesha Cismaan Maxamuud weeye baa baaq soo saaray. Waliyaa qaanqaan, idhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso. Nin Ciise Maxamuud aa tahay. Dani waqti Ciise Maxamuud maanta isku gooyey lama joogo. Ciise Maxamuud reerka la shalay baa la caayayey. Mee kuwii shalay lahaa Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Ciise Maxamuud waa Aaranjaan, Jimcaale waa Aaranjaan, ina Faroole waa Aaranjaan, Faroole waa Aaranjaan? Maanta Faroole iyo Deni iyo Somadoo socdaan. Jimcaale soo maanta madaxtooyada kuma jiro, madaxtooyadaas Jimcaale maanta kuma jiro. Shalay marka waxaa la yidhi oo u maamaaya, waxaa la yidhi xuunshoy goormaa wax dareentaa, xuunshoy goormaad wax dareentaa? Say tiri markii leeb iyo qaansa isgaaraan. Leebka iyo qaansada waa goorma? Waa markay dhimato wey. Tukana iyo tukow goormaa wax dareentaa? Sidii markay laba qof is eegaan ba wax dareemaa. Waxaan kaaga soo wadaa kuwii shalay islahaa Dani baad wasiir maaliyaed ka helaysaa, Dani baa ii sheegay wax ku siinaya, tolkaa cay, Ciise Maxamuud cay, sidii qof moose inta la diirtay oo saa loo isticmaalay oo afka la gashtay baa layska tuuray. Raggii caayayeen oo lahayeen waa Aaranjaan weeye, saan weeye. Weliba reer kale maaha, waa reerkaa Cumar Maxamuud la dhaho weeye. Daaroos ma saarna, warkana lama qariyo, warna lama qariyo. Waa reerkaas anigay dhalay weeye oo abtiyaashaya weeye oo maanta si xun wax u doonaya weeye oo siyaasaddii ka xumaatay weeye oo hoggaankii ka xumaaday. Shalay waa Aaranjaan, Faroolow, hooyadaa was iyagaa lahaa. Maanta iyagii sidii qof moosaa la isticmaalay, saasaa la yiri, afkaa la gashtay, waa laga tegi. Gondhabka one time baa la isticmaalaa. Gondhabka sideedaba maxaa loo isticmaalaa? Inaad wasakda isaga celisaa gondhab loo isticmaalaa. Hal maraad isticmaalaysaa gondhabka, wasakda sidaasa gabadha uur kugu yeelan waa iska tuuraysaa. Dani huuri buu ka dhigtay uu kaga gudbo waddada dhinaca kale uu kaga gudbay, waana ka tegey. Maanta Jimcaalihii shalay la caayayey baa wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada. Ciidankii shalay xabadda ridayey ee Danab ahaa baa maanta tababar loo furay, mishaarkooda 1da bisha waa dhaka kaga go-an weeye. Wiilkii ina Faroola la caayayey oo sida looketo loo maagayey maanta waa wasiir weeye. Oday adig Ciise Maxamuud intay soo istaageen meelne nimankaa nama matalaan miyaa aragtay? Kuwa Dani la joogana waana matalaan, kuwa Yacquub ku jira oo bannaanka taagan oo mucaaradkaana reerka waa matalaan. Laakiin Cali Xoosh ninka la dhaho, qaanqaa baan la hadlaya, qaanqaayona Ciise Maxamuudaa tahay. Cali Xoosh baan Garowe ka celinaya, Islaan Ciisaan Garowe ka celinayaa bay ka dhigantahay. Islaan Ciise baan Garowe ka celinayaa bay ka dhigantahay. Cali Xoosh waa ninkii mar labaad kursiga ku soo noqday Ciise Maxamuud weeye. Sababta waa maxay? Waa nin siyaasadda gobolka Nugaal rool weyn kule weeye. Waa wasiirka arrimaha gudaha maanta dowladda federaalka. Wasiir arrimo gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Beejkeega ku jirtaa kuwii shalay caytamayey oo lahaa Ciise Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa, Ciise Maxamuud baa Puntland burburinaya kuwii lahaa, iyagoona been baan sheegayna, iyagoona naagale baa beejkeyga ku jira oo aan soo geliyey. Ka daawada gabdhale, beejkeyga ku jirtaa, waa kan halkaa kaga daari karaa, waa kan iyagoo leh beejkeyga bay dhex taallaa. Marka Cali Xoosh isna muxuu deegaan ka bedeli karaa? Cali Xoosh deegaanka wax badan buu ka bedeli karaa.
Siyaasadda deegaankana wax badan buu ka bedeli karaa, ciidanna waa qoran karaa. Ninkaasna Deni haddaba ogow mid, Deni maanta hadduusa xabad hurnayn, beri buu xabad huran yahay. Maanta haddii uusan ninkaas uusan xabad hurnayn Deniya, berri xabad waa huran yahay, xabaduna waa dhacaysaa. Ama kii ku farxi lahaa ama kii ka dhexi lahaa, kii maanta Puntland u yaqaana Yacquubow, Puntland iyo Deni kala garo, adaa kala garada. An waa kala aqaan, Puntlandna waa aqaan, Danina waa aqaana. Puntland anaa halka ka difaaci jiray, Danina anaa la shaqayn jiray. Laakiin adigu ma kala taqaanidoo shalayna Farmaajaa la socotay. Yacquubow, Hawiyaa raacday. Hawiye boosku Dani ugu jiray baa ana ugu jiraa. Hawiye boosku Dani ugu jiray baan ana maanta ugu jiraa. War cad soo maaha? Hawiye boosku shalay Dani ugu jiray, baasuuka urar, urar ii sheeg, baalkii urar muxuu ahaa, baasuuka urar, lacagta Puntland urar, wax kasta urar, Farmaajo kursiga dhaafi, dagaal u gal, Hawiye u dagaalan. Boosku baneeyey. Soomaanta 2024 soo qabyaalad ma raacin, anugu ma raacay. Marka 2024 booska uu Hawiye ugu jiray shalay Dani baa ugu jira. Ama aniga Dani meel la wada dhiga, ama aniga Dani meesha waa ka saarayaaye, meesha waa ka saarayaaye. Ha sugi waaye, ha sugi waaye. Cali Xoosh baa kusoo noqonaya. Cali Xoosh deegaankaas Nugaal la yidhaahdo, reerkaa degane Ciise Maxamuud la dhaho, wuxuu u yahay ahlulbeyt. Waa nin Puntland soo shaqeeyey, wax badan Puntland ka qabtay, waa nin odaya, waa nin la garanayo, waa nin ay mar labaad kursiga siiyeen weye. Mar xataa ay gudahooda isku qabteen ninkaa dartii, Cali Xoosh dartiisa Ciise Maxamuud gudihii isku qabteen. Marka Qaanqaayow, warka caawa aa sii daysay oo ah inuusan Garowe imaan karin, waa imaanaya oo wallaahi, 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 wallaahi wuu imaanaya, wallaahi bilaahi tallaahi wuu imaanaya. Ha ku ceeboobin. Warkaa dambe yaa laguu soo dhiibay. Dani soomaa hadduu qajilayo oo xishoonayo oo dowladnimo yaqaano oo idinkana dowladnimo taqaanaan oo aad Ilaahay ka baqaysaan, iidaan leefleef kula socon oo iidaan Puntland iidaan siisanayn leefleef. War ninkan qol buu galay, xildhibaanuu.